Xafladan oo ahayd mid daaha looga rogayay barnaamijka Fasal Furan, oo ah aragti cilmiyeed nuuciisa weli aysan ku dhiiran baahintiisa warbaahinta Soomaalida, islamarkaana uu qabanayo TV-ga Saab, ayaa maanta ka dhacday Muqdisho. Barnaamijkan oo ah isbuucle ayaa waxaa ka qaybgalaya isbuuciiba hal jaamacad oo ka mid ah 30 jaamacadood oo barnaamijkan wareegiisa koowaad ka qaybgalaya. Waxaa barnaamijka uu ka kooban yahay qeyb ardaydu ay ka hadlayaan mowduuc ka mid ah kuliyadaha ay bartaan, su'aalo weydiin iyo weliba qayb muhiim ah oo dhaqan ah, madadaalana ay la socoto. Dadkii kasoo qaybgalay xafladda daafurka oo u badnaa kuwa ku guda jiro waxbarashada, kuwa dhammaystay iyo kuwa mas-uul ka ah hay'adaha waxbarasho ee dalka ayaa soo dhoweeyey, waxaana qaarkoodba ay soo jeediyeen ammaan iyo gobaabin.
Sayma roob sidooday u da'daa Salaam University, saldhiggeedu waa Hodan, sarta muuqa dheer baa sumadeed ku taallaa. Sayniska iyo xisaabaha, siyaasadda dhaqaalaha, sayniska iyo xisaabaha, siyaasadda dhaqaalaha, islaamiga kolay tahay sida ay u fidiyaan, Salaam baan u saarnee u sacbiya dhammaantiin. Waayahay, Saab TV waa sida samadoo saxar aan lahayn oo duniduu ku shaacaye, samawado inuu yahay su'aal yaa ka qabataa? Samadiisu wa sumadiisu waa qaran, sahaydiisu waa dhaqan, saafi weeye hadalkaoo saxar iyo tashuush ma leh. Suugaanta dhaqanmada sida ay u baahshaan Soomaalidu jeclaataya, u sacbiya dhammaantiin.
Barnaamijka Fasal Furan ayaa waxaa daafuray agaasimaha TV-ga Saab ee xafiiska Muqdisho, Cabaas Xuseen Muuse, oo sheegay in barnaamijka lagu daafurayo Jaamacadda Salaam, kadibna ay ka qaybgeli doonaan jaamacadaha xiga. Sidoo kale agaasime Cabaas ayaa sheegay in ujeedka barnaamijkan uu yahay mid lagu dhiirigelinayo ardayda Soomaaliyeed.
Marka Fasal Furan waxaa loogu talagalay ardayda jaamacadaha. Waxaan ugu talagalnay wejigiisa koowaad barnaamijka inay ka qayb galaan ilaa iyo 30 jaamacadood oo aan gruubyada u kala qaybinay, group A iyo group B iyo group C. Group A ayaan hadda barnaamijkiisa daafurka ayaan u joognaa. Marka 30-kaas jaamacadood ee barnaamijka ka qayb galayo, barnaamijku wuxuu ka koobnaan doonaa laba qeyb. Qaybta koowaad waxa weeyaan cilmi oo xiisadaha fasalka ka socdo ayaanu fasal furan markaan ku leenaha waa fasalkii jaamacadda waxa ka socday oo kor kaamirad inta laga keeno wixii meesha ka socday waalidka la tuso, ehelada kale la tuso, Soomaaliduna ay arkaan waxa jaamacadaha magaalada Muqdisho lagu hayo. Laakiin xan badan jirto ma jaamacaduhu tayo ma lahan, jaamacaduhu saan waaye in laga baxaan rabnaa oo aan dhahno dad tayo leh ayay soo saaraan barnaamijyo tayo leh ayay leeyihiin ee ka daawada Saab TV. Marka saas awgeed ayaan u sameynay in jaamacaduhu ay tayo leeyihiin loo ogaado. Marka barnaamijkan fasaladiina ayay kaamirooyinka kor ka imaan doonaan marka.
Sidoo kale waxaa dhankooda hadalka qaatay mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha Muqdisho, kuwaas oo siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey hirgelinta barnaamijka cusub ee Fasal Furan.
Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa TV-ga Saab TV oo baraarugan iyo barnaamijkan bilaabay. Waa ugu mahad celinayaa wada shaqayntii naga dhexaysay oo xafladeena ugu dambeysay qalinjibinta Jaamacadda Salaam bishii November last year, Hotel Royal Plaza ay nala daadihiyeen, iyo documentarygii runtii dhaxalgalka ahaa oo isa maanta noo suurtogelin screenkii iyo technicalka iskugu keena aaday in lasoo bandhigo.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ah ee Saab TV ayaan isna u mahad celinayaa, iyo tallaabada uu ku tallaabsaday oo ah tallaabo aan horey looga aqoon magaalada Muqdisho, oo runtii ah markaa tallaabo aada u cusub, aadna noo qiima qiirogelisay.
Intaa kadib ayaa codbaayaha Saab TV waxaa la hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay xafladda.
Waxaan ahay kasoo qaybgalayaasha maanta barnaamijkan Fasal Furan oo ay soo diyaariyeen in badan Saab TV iyo Jaamacadda Salaama. Maanta meeshan tartan fiican ayaa ka dhacay.
Xafladan oo maanta aan kasoo qaybgalay, walaahi xaflad wanaagsan ay ahayd. Waxaan rajeynayaa TV-yada kale inay ku daydaan Saab TV.
Fasal Furan waa madal fursad lagu siinayo ardayda jaamacadaha Muqdisho oo Saab TV maanta uu daafuray. In ka badan 20,000 oo arday ayaa qorshuhu yahay in barnaamijkan ay ka qayb galaan. Maxamed Yaxya Jiinow, Saab TV, Muqdisho.